Waxaa maanta la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo halkaasi ay u taagan yihiin soo dhaweyntiisa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha maamul goboleedka ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Safarkan uu madaxweynaha ku tagay magaalada Kismaayo ayaa ujeedadiisu tahay in wadahadal ay yeeshaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex taagneyd muddo aada u dheer khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo gaaray heer gacan ka hadala ay ku dagaalameen gobolada Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Wadahadalladan ay yeelan doonaan labada madaxweyne lama oga natiijada kasoo bixi doonta, balse sida la wada ogyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka hadli doonaan labada madaxweyne ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka ay isku haysteen markii horeba labada madaxweyne. Lama oga inuu ka tanaasuli doono Axmed Madoobe arrimihii uu ku haystay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana la ogeyn isagana inuu u tanaasuli doono maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay doorashadii hore ee madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa aada isha loogu hayaa, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo xubnaha mucaaradka ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyaga oo war-saxaafadeed kasoo saaray kulankooda, ujeedadana ay ahayd inay iska kaashan doonaan xaaladda ka jirta dalka. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa isha ku haysaa shirka maalmahana soo aadan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga natiijada uu kusoo dhammaan doono shirka u dhexeyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.